Siyaasi Xagla Toosiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda dalka. Siyaasi Xagla Toosiye ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in la furo ururada siyaasadda dalka, waxaana uu siyaasi Xagla Toosiye uu sheegay inay sharci tahay in la furo, taasi oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada dalku. Waana kan siyaasi Xagla Toosiye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anuu hadal badan odhan maayo oo saaxiibadaydii iiga horreeyey ayaa wax kasta sheegay oo yidhi waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu taageerro oo hambalyeyno go'aankii madaxweynaha iyagoo xubnaha golaha wakiiladu ay ka qaateen xeerka 14aad ee xisbiyada. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aadna waanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa weeye madaxweynaha iyo xubnaha wakiiladu u malayn maayo in dan ay leeyihiin oo gaara ay u sameeyeen go'aankaa u qaateen. Waxay ka duulayaan doonista iyo rabitaanka shacabka. Arrinkani wuxuu ahaa arrin shacabku rabo oo shacabku doonayo. Wuxuu ahaa arrin la sugayey 10 sano. Waa 10 sanona, waa muddo aada u dheer. Waxa weeye wakti waa arrin yimid wakhtigiisii la sugayey, wakhtigii la sugayey 10kii sano ay ka dhammaatay. Waxa weeye waa arrin sharciya, waa arrin cadaalad waa go'aan sharciya oo cadaalad ku salaysan. Waana soo dhoweynaynaa kulligayo, shacabkuna aad buu u soo dhoweynaya, waan hubaa, xogogaal baanu nahay. Waan ka xumahay asxaabta mucaaridkaa, waxaan u sheegayaa in ay ku qancaan rabitaanka shacabka. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidhahdaa waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Waxa shacabku rabo ee dan u ah ayaa xukuumad iyo qarankaba dan u ah. Shacabka iyo ummadduna waxay doonaysaa in la furo asxaabta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u doonayey una danaynayey in la furo asxaabtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay soo baxaan asxaab, ama ha ahaadaan kuwa hadda jira oo soo noqday ama ha noqdaan kuwo cusub oo soo kordhaye, ku salaysan mabaadii ee aan ku salaysnayn qabyaalad. Asxaab aasaasayaal leh laakiin aan lahayn qof aanu lahayn inay soo baxaan, kuwaas oo bedela nidaamka siyaasadeed ee Somaliland kusoo dhaqmaysay muddooyinkii dambe. Aad iyo aad baan mar labaad u soo dhoweynayaa uguna faraxsannahay furitaanka asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.